Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin Jimca, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, jimcooyin badanna Ilaahay hayna gaadhsiiyo, aamiin. Aayadda maanta waxa weeye: wayadcumuuna tacaaman calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa, wuxuu leeyahay dadku waxay bixiyaan raashinka inkasta oo iyagu cuntada ay jecel yihiin, waxayna siiyaan dadka baahan, agoonta iyo rajada iyo dadka maxaabiista ah. Aayadda maxaa ku jira? Iyaga oo raashinka naftooda u jecel oo naftooda usoo iibsaday ayay Ilaahay dartii u siiyaan dad kale. Waa raashinkii ay jeclaayeen ay dad kala siiyaan, waayo dadkaa kale ay siinayaan ayaa baahan, dadka masaakiinta, fuqarada, agoonta iyo rajada iyo dadka maxaabiista. Halkaa maxaa ku jirta? In ay dadkaasi yihiin dad jacaylka Ilaahay dartiis wixii iyagu ay jeclaayeen uga tegey. Maantana maxaa inta Caraba ee Falastiin ku xeeran? Tusaale, aayado waxaan kuu sheegay Qur-aanku inuu maalin kasta ku tilmaamaya. Anu mararka qaarkood waxaan siraa aayad kastaa anigay tilmaamaysaa, anigay tilmaamaysaa, laakiin dadka badankiisu waxay isleeyihiin Qur-aanku waa wax ma la akhriyo, la xafido, meel lagu xidho maaha, waa nolol maalmeedka. Inta Carabee ku xeeran Falastiin, inta Carabee ku xeeran Falastiin, malaayiin bilyaneero oo wadamada adduunka ugu taajirsan, gaar ahaan Khaliijka oo kale. Haddana Falastiin waa lagu gaajoonaya, dawo la-aan baa ka haysta, biyo la-aan nadiifa baa ayaa maanta dadkii ay muxuu ahayey ay haysataa. Waxaana ku kalifay Maraykanka iyo reer galbeedka iyo Yuhuudda inay cunaqabatayn kusoo rogaan si ay muxuu ahaye dagaalkii xabadda ku badan waayeen ay raashinka iyo dawada u isticmaalaan iyo biyaha. Ka war halka waxaad ogaataa Soomaaliya, haddaad maanta dagaal ka dhaco Soomaaliya ama Somaliland, Etoobiya iyo Uganda iyo Kenya inay biyaha iyo raashinka kaa xidhayaan. Haddaad isku filnaan weydo maanta, haddaad qamandi samaysan weydo, haddaad bariiska adigu falan weydo, haddaad beeraha ka faa'idaysan weydo, waxaad ogaataa in ay cadowgu kugu muxuu ahaayey ay kugu taamayaan. Waxa walaashay baa ii sheegaysay maalin afraadii tamaandhada Etoobiya laga keenaa, Hargeysa iyo Somaliland looga keenaa. Waa nasiib darro. Somaliland qayb beero fiican baa ka bixi karaa dhulka qaar, beero fiican, laakiin waxaa lagu jeedaa iPhone iyo kubad iyo war telefoon iyo chat iyo muxuu ahaye xarago ayaa lagu jeeda. Haddii maanta dagaal dhaco, waxaad ogaataa wadamadaasi way ku cunaqabataynayaan. Isku filaanshiya saad uga baxaysaa waxa weeye inaad isku filaato, inaad isdifaacdo, inaad hubka adigu samaysato, diyaaradaha adigu samaysato, madaafiicda adigu samaysato, beerahana aad falato. Haddayn maanta beer falan weyno, haddayn maanta muxuu ahaye biyaha la soo bixi weyno, haddayn leerhka la soo bixi weyno, haddii aynu isdifaaci weyno, aan ciidamadeena dhisan weyno, tababaran weyno, waxaad ogaataa inaynu noqonayno dad gumaysi gacanta ugu jira. Iminka Somaliland gumaysi oo Etoobiya waxaa laga xukumaa Addis Ababa, Soomaaliya Addis Ababa laga xukumaa, Kenya waa ta kusoo badda kusoo durugtay, dhulkii horena waa ta iska haysata. Waxaasoo dhan waxaa keenay dad sidaa u hurda. Odayaashii hore way hurdeen, kuwan imika joogaana way hurdaan. Dadku waxay igu yidhahdaan: "Maxaad wacdigaagan iyo muuqaaladaadana aad soo dhigto, Soomaalidu kuma maqlayaan, maad iska daysid?" Maaha, Soomaalida uma dhigayaan, mustaqbalka dadka mustaqbalka soo socda inay ogaadaan dadka marxaladda imika jooga siday ahaayeen, si ay hadhow toole uga qaladka imika dadkani ay samaynayaan aanay iyaguna u samayn, ay u xalleeyaan, dhulkay la soo ceshadaan, Kenya ka soo ceshadaan, Etoobiya ka soo ceshadaan, ay noqdaan wadan isku toosan oo difaaca oo kala garanaya asxaabta iyo cadowga. Yeman waa waxa weeye asxaabtaada, waa dad walaalaha badankiina halkaas in kasoo jeedna. Etoobiya iyo Kenya iyo Uganda waa cadowgiina. Etoobiya 1904, 1400 waxay soo kaxaystay muxuu ahaye Portugiiska, 1920kiina Talyaaniga iyo Ingiriiskay soo raacday. Marka waa cadow. 1977kiina ninkii waa kii isku qaaday si uu walalka usoo celiye maaha, dhulka usoo celiye maaha, si uu dadka iskaga jeediyo. 10 sanoo dambay siisay inuu iskaga jeediyo, laakiin dadka badankiisa waxay isleeyihin dhul buu soo qaadaya. Maaye, waa lagu korkortamaa. Dhulka badankiisa Soomaalida badan baa ku go'day, Godayoo kale ku dhimatay. Haddana laguma gorgortamin. Haddii lagu gorgortami lahaa, la odhan lahaa ka baxayno ilaa aa dhulkayagana siisaan. Itoobiyaanku daciif bay ahaayeen waqtiga. Marka isagu wuxuu doonaya inuu dadka iskaga jeediyo, gaar ahaan dadka Isaaqa iskaga jeediyo. Way u socotay.
Dadka mar kasta qaar baa u imanaya uuna kaxaysanaya waanada, laakiin mar dambe ay ka ogaadaan, qarni ka bacdi, 50 sano ka bacdi bay ogaadaan. Etoobiya waa cadowgaaga. Addis Ababa waan deganay, Dirdhaba waan deganay, ciyaalnimadkii waan garanaya. Waa cadow. Cadowgaagana waa inaad iska barto. Iminka Afxaariga bartaa iyo Oramada, waayo cadowgaaga waa inaad ogaato bulshada sidaad uga digto. Dadkeenu waa iska socdaa. Iminka Yurub waxaa la joogaa 30 sano, qof yaqaana sida biyaha loo saara ma jirto, qof beeraha sida loo falaa ma jirto, qof yaqaana muxuu ahayey si safaaradaha ay u dhismaan. Af Swedish baan ku hadlaa, Sweden baan ku dhashay, af Soomaalina waan Soomaalina hooyada yaabahay baa inuu safiir fadhiistaaba ahayd ama safiirad fadhiisato si ay muxuu ahayey Sweden u fadhiisto ama Finland u fadhiisto. Ingiriis baan aqaanaa, Ingiriiskan ku dhashay. Waxaan qabaa inay iyagu Ingiriiska iyo Finishka iyo Swedishka u basaasayaan halkay wadankoodii ka difaaci lahaayeen. Waayo hooyo iyo aabe liitaa dhalay caruurta Yurub ku dhalatay, iskuullay kasoo baxeen, iskuullada way soo tababarteen, Ingiriis inay yihiin bay haysaa qalbiga. Anugu sida Ingiriiska u fikiraa, Soomaaliya aabaha iyo hooyadaynba ma doonayo inaan sida Soomaalida u guursado. Waayo tii islaan jaahilada buu ka keenay wadankii, fiisu ku keenay, ma garanayo. War gabadhani waxay hadhow tolo dhibaatay kugu keenaysaa, wax iska bar horta marka hore. War gabadhan wax iska bar oo diinta bar, ciyaalkaaga xitaa hadhow tolo jaahilnimo ku keenaysaa. Qayladii muxuu ahaye sayladaha la qaylan naasoo kacaatee, waxaan idin idhi aryaha gurigun baad ii jiibtaa, hooyadaa waxaa ku sameeya, ordaa shaqo tagte, ordaa iskuul tag, iskuulna ii tagi maayo, waxbana ma shaqo tagayo. Ma garanaysa sida ciyaalka loola hadlo. Isagiina waryaa halkan mar wuxuu iska dhigaya inuu libaax yahay, waxbana maaha, xiniyaha laga haya, ma hadli karo. Arwa kaasa Yurba ku hadlo, wadankiibuu isku qaqaadi jiray, ma hadli karo, waa fulay. Ma garanayaan marka sida dumarka loo tababaro. Dumarka intaad guursan baa la tababaraa, raashinka caruurtaada ay siinayso. Haddii kale war Ilaahay baa Qur-aan ku yidhi ciyaalkiina iyo dumarkiinu cadowgiina ayay idinku noqon karaan. Maanta intuu keenay naa qurux badan baan kasoo guursanaya wadankii, halkanuu la soo cararay, Yurub buu keenay, mas bay ku noqotay isagii, bacday tuurtay. Waryaa bax, maanigun baad heesahayga iyo xafladayda ka sheekeynaysaa, hagbadayda iyo waxay lacag ma keenaysid, kuraasi fiican ma haysano, TV fiican ma haysano, lacag ma keeni karo, waayo shaqo fiican Ingiriiskii ma siinayaan, Finish ma siinayaan, shaqo xamaala la siinaya. Laakiin markuu Hargeysa yimaado, Xamar yimaado, suur buu kuu soo xiranaya, kelmada Ingiriis iyo kelmada Finish. Waraa waxaan waa qaldaamiin wey, waxaan waxba ma kasayaan, annaga Finland waxaasaa ku samayn jirnay. Halkan xamaal buu ka yahay, naagaa yaryar oo Finisha wax u diraya, bu qaba waxa habla yar Ingiriisa waxaa ku. Markuu laakiin gurigiisa yimaado, gabadhiisu ku gubraya, iyadana waxay leedahay, "Waryaa bax, waxaan joogaa wadan xora." Xor bay u haysataa Yurub, haysatay, iska daa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: war miyeydaan arag dadka shahwadoodii waxay jeclaayeen Ilaahay ka dhigtay? Waxaan doonaan samayn karaa, xaflad baan tegi karaa, aroos baan tegi karaa. Ciyaalkeedii gurigeedii waxay u burburisay inay hees iyo gaariyadoo taaran TikToka, hees xagga dambe saa isu lulayso, saa isu lulayso. War miyeydaan arag dadka Ilaah ka dhigtay waxay jeclaayeen shahwadooda? Waxaan markasta idhaa musiga waxaan jeclay ma jirto, weliba qaraamiga nuuxa waan jeclay, laakiin waxaan u joojiyey waa xaaraan. Isagiina wuxuu ka dhigtay muxuu ahaye madadaalo, inuu kuba daawado, inuu maqaaxi tago, inuu warka kasii sheekeeyo. Guriga markuu joogana waa jiir, maqaaxida markuu fadhina waa libaax, waa libaax, waa libaax. Haddaan kusoo noqdo aayaddii aan ku bilaabay, cid ma quudin karna haddaynaan inagu isquudin. Waxaan idiin sheegay in Etoobiya cadowgeena ugu weyn tahay, Kenya cadowgeena ugu weyn tahay, Uganda cadowgeena weyn ugu tahay, Jabuuti cadow kuu tahay, laakiin Yeman asxaabtaada ay tahay. Laakiin ma naqaano, xiriir lama samayno. Yeman oo kaliya waxaad ka iibin lahayd Berbere iyo Cadan, waxba isuma jira. Arigaad ka iibin lahayd, maciishadaadaad ka iibin lahayd, burcadkaagaad ka iibin lahayd, haddii Ilaahay kuu rooyaya dhagxaantaadaad ka iibin lahayd, waxaad ka iibin lahayd geelaaga. Laakiin ma garanaysa intaasoo milyan baa degan Yeman oo suuq kuu furi lahaa, ma garanaysaan. Waxaa ku soo yaacdeen cadowgeyn Hargeysa iyo Somaliland. Waxaan idin idhi iyo Soomaaliya iyo Muqdisho waxaa looga talaya Addis Ababa, fartaa loogu yaray inaan yaran waxba ahayn oo gaaladu meesha saaratay baa haya. Odayaasha waaweyn ee sacabka u tumaysaan ayaa u taliya. Haddaad doonayso xor isku filnaanshiyo, beeraha falo, muxuu ahaye tababaro inta ay muxuu ahaye qoraanjadu inta ay raashin haysatay raashin kala daydayda.
Haddii maanta cunaqabateyn la isku soo rogo, waa la isu dhiibaya. Horta Soomaalidu way isdhiibaysaa, waayo nolosha adag may baran. Raggii kartida lahaa iyo dumarkii adadkaa way dhammaadeen, waa ayayooyin imanka. Kuwa imanka soo haray waa telefishin bay ka sheekeeyaan iyo Arsenal iyo kubad iyo gaari, waa la isugu faanaa, iyo shaadh iyo surwaal aanu tolan oo dhexda laga xidho iyo shaar aanu samaysan oo lacag laga soo siiyo uu haysta xarago iyo kabo maqaarkii lo'dii Soomaaliya laga sameeyey oo laga soo iibinayo. Marka haddaad doonayso inaad quudiso masaakiinta Ilaahay dartii, beero falo, ari dhaqo, geel dhaqo, lo' dhaqo, muxuu ahaye, caruurta bar sida xoolaha muxuu ahaye ay uga nabad galaan, aanay shiidin, inaanay ul ku dhufan. Bulsho qof kasta wax uu qaban karo ha qabto. Taasay u baahan tahay maanta bulshadu. Bulshadu waxay u baahan tahay dad tiro yar oo u kaca oo wax qabta. Weligeedna carqalad baa adduunka ka jirtay. Weligeed dadka wax qabsaday carqalad kuwa wuxu qabanaya. Nebi Muuse, Ilaahay raalliha ka noqday, kuu difaacayay baa sheegay oo yiri: "War kii shalayba waa adigaa dilay." Muxuu ahaayey, marka adduunka waa iska sidaa. Waase odhanayn fursad fiican baad helaysaa. Iminka fursad fiican kama jirto. Carqalad kastoo ku hortaagan waad ka bixi kartaa. Beera falo, masaakiinta quudi, adigoo raashinka jecel qayb ka sii dadka kale ee kaa liita ee waxba haysan, sida agoontoo kale iyo rajadoo kale iyo dadka masaakiinta maxaabiista iyo dadka safarka ku ah wadanka ama magaaladaad joogto. Taas ayaa wax lagu noqonayaa. Hadaad laakiin kale